Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, oo inta badan kusoo qaadana qodobaan is leenahay in la falanqeeyo oo bulshada loo soo bandhiga ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay oo caawa waxaan soo qaadan doonaa dilalka dhowaan ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, dabcan kuwo la isqaarajinahaya iyo kuwo la isgowracahaya iyo kuwo mindi la isku dilahaya. Waa dhibaato xoog loo nagu soo korortay. Dabcan dhanka Somaliland eedeyn fara badan bay arrintaa kasoo jeedisay, maadaama dad badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi si cajiib ah ay ugu dhinteen ama la yaab leh qaarkood, sida Cabdinaasir oo kale uu ugu dhintay, xildhibaan hore sidoo kale. Dabcan bal guud ahaan arrimahaasaan caawa falanqayn doonaa, dilalkaasi Muqdisho iyo weliba waxa ay ka qabta bal Somaliland. Waxaan kaloo barnaamij ku taataaban doonaa wixii ugu dambeeyey arrimihii hawada ee muranka dhaliyey baan isaguna barnaamij kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ila daadihin doona oo ila falanqaynhaya dabcan mas-uuliyiin aa wada garanaysaan, Haabiil Cabdi Haybe, dabcan guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika oo barnaamijka qayb ka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah siyaasi ka dooda arrimaha siyaasadda bariga dhexe ee Soomaaliya, East Africa, Cabdullaahi Xaashi, xagga amnigana aad ugu wanaagsan baa isna barnaamijka igala qayb qaadan doona. Labadiinaba aan idin iraahdo soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkan Maxaa Ku Baxaya caawa.
Waa dhoway, maasha Allah.
Waa dhownahay Duran, waa mahadsan tahay.
Cabdullaahi Xaashiyow, baryahan dhacdooyinkii Muqdisho way soo laasi labadii toddobaad ugu dambeeyey. Dabcan arrimo badan baa ka jira magaalada Muqdisho, inkastoo Somaliland u imaan doono. Guud ahaan arrimahaasi isku qoofalan oo gabar ninkeeda dilaysa, nin meel lagu ceejinhayo, waxbaa sun loo darle, arrimahaasi bal qiimeyn ahaan bal ku samee, bal maxaa kaaga baxa?
Wallahi horta Durhaano, waa ku salaamayaa adiga iyo Habiil iyo akhyaarta kale. Horta arrintaasi waa arrin dilkan qorshaysan iyo midkan sida oo qiyaas la'aanta oo taxadar yani yaradaa u dhacaya, waxyaalo badanaa lala xiriirinayaa. Intooda badanna wax hadda dana gooniya laga leeyahay uma badna markaad dadka wareysatid, laakiin waxaa jira wax guud oo dalka dhan iyo dadka dhan ama qofkii waddanka ka yimaada uu sheegayo, oo ah waddanka inay ku faafeen waxyaalahan daraaga maandooriyaasha oo kala duwan oo energy badan mataqaanaa siinaya dadka, oo mas-uuliyad yacni iyo dadka naxdinta iyo ka qaadaya, oo dadka tusaya mataqaanaa wax kastaba go'aan degdega inay gaaraan. Marka dadka inta badan waxay la xiriirinayaan dhacdooyin fara badan waxyaalo ay keenaan daraago. Marka kolley iyo kolley waana wax yani runtii la oran karo waddamadu markay burburaan oo yani waxyaalo badan waddanka uu ka burburo, waxyaalaha ku soo kordha oo bulshada yani mataqaanaa lasoo falgala oo shaqola'aanta iyo fakriga iyo carada iyo mustaqbal xumada, waxaasoo dhan marmarka qaar is yidhahdaan isku dhaafiya, laakiin kabacdi isu bedela inay criminalka si easy ay u galaan. Waa waxyaalo oo taariikhda kule ama raadadka waddamada burburay kule. Marka tan waxaan isleeyahay intooda badan waxyaalahaasi waa daraag waddanka aad iyo aad daraaga wey wax dhibaatada waddanka ugu weyn oo haystaa.
Aad baa umahadsantahay Habiilow. Adigaan ku imaada Habiil. Habiil, dabcan waxaa jira dilalkan soo noqnoqday oo hadda bilowday. Somaliland concern aad u fara badan bay ka muujisay, didmo aad u badan bay ka muujisay. Dabcan waxaan filahayaa Muqdisho inta ku dhimatay dabcan qaar soo reer Somalilandna ku jiray. Arrintani ma arrin siyaasadaysan ba mise waa wax si kamaa u dhacaa la oran karaa, maadaama dad badan saas isu dileen, laysu baabi'iyey? Marka arrintan maxaa ka oran lahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duran, waa ku mahadsantahay barnaamijka aan ugu soo dhaweysay adiga iyo Xaashi. Horta meeshan problemka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira waxa weeye amniga. Qof kastoo muwaadina ah mas-uuliyiin iska xil saaray oo si saxa ugu howlgalay ma joogaan, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama ha noqdo booliis, taliyo booliis ha noqdo. Mas-uuliyadda qaybta ugu weyn ma aha in dadka markay dhintaan ama wax la dilo in la cararo oo la raadiyo oo dad la yidhaaha la soo xidho, taas maaha. Mas-uuliyadda ugu weyn waxa weeye marka hore qof kastoo muwaadina inuu haysto jadwal amni oo siyaasadeed oo waddanka u dejisan oo ah cadaalad. Haddii uu dembi galo in cadaaladda la hor keeni doono oo aan loo nuxi doonin kow, laakiin waa inay ka horreysaa inuu qofkaas baahidiisa la daboolo Oo wuxuu cuni lahaa iyo nolol maalmeedkiisa ay mas-uuliyiinta waddanku ay qaadaan. Waana la awoodi karaa, lama awoodi kari waayin. Ama ha noqoto sakadoo la qaybiyo, ha noqoto ummadda sakada laga guro, ha noqoto.
Habil, arrintan usoo noqo, pointska usoo noqo adoo raalli ah.
Pointska waxa weeye dadka la dilayo, dadka dhimanaya mas-uuliyaddeeda waxaa haya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska.
arrintan Somaliland
Iyagaa mas-uul ka ah muwaadiniinta amnigooda. Waa inuu jiraa clear policy. Waddanka iminka waddamada amniga adduunka ugu amniga fiican leh madaxdoodaa xil iska saartay muwaadiniinta. Marka hore waa in la baahi tiraa. Marka la baahi tiro oo awood la saaro amniga, dhaqaalaha iyo cadaaladda la saaro, dhaqaalaha horeeya, cadaaladda ku xigta. Qofka muwaadinka isagoo gurigiisii jooga waa inuu ammaan dareemaya. Si uu taas u dhacdo waa in baahidu meesha ka baxdaa marka hore.
Habil, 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 adoo raalli ah, Habil, adoo waqti kugu filanna waa kusiiyey, su-aashiina waa daba maraysaa. Habil, Somaliland
Marin ha iga dhex gelin amniga.
Adoo raalli, please, waqtiga ku dagaalamaynaa. Adoo raalli, su-aalaha si fiican u abbaar fadlan, adoo raalli. Maxaa laga filan karaa arrintan? Maxaa kaaga baxay arrintan Somaliland ay cabashada weyn ka muujinayso?
Maya, arrinka siyaasadda ee ninka duulista hawada oo kale ka mid ahaa waa arrin waa dil siyaasadeed. Kaasi ma gelayo xitaa dil qabiil ma noqonayo, dil bulsho xitaa ma noqonayo. Kaas waa murankii siyaasadda ee hawada ka jiray baa ninkaa dilay. Ama ha noqdo niman maamul ka tirsan ama dowlad ka tirsan oo ku tuhmay in uu la shaqeeyey dhinacii ay ishayeen, labada dhinacba dhinacuu doona ha noqdo, anuu cidna dembi ma saarayo. Taas waa siyaasad, waa dil siyaasadeed weeye. Qofka muwaadinka ah ee aviation ka shaqaynayey ee lacag badan hay-adda duulista hawada dunida ka qaadanayay, dilkiisu waa inuu noqdaa dil siyaasadaysan. Waxaana lagu dilay xabad ma ahayn oo wax la maqli kara maahayn. Gurigu deganaa baa loogu soo galay, waana la ceejiyey. Marka dilkaas waa dil siyaasadeed. Lama odhan karo reer iyo shakhsiyaad baa ku lug leh oo dana khaasa. Waxaa la odhan karaa maamul ama dowlad baa ku lug leh. Labada meelooda ishaya mid ka mida uun baa ku lug leh, ama labadooda mid raba inuu madaxa isu sii geliyo oo isku diro oo dowlado
Waad mahadsantahay, Habil. Habil, waa mahadsantahay. Waxaan dhegaysanaynaa
arrin dowladeed.
Waaya Habil, aad baa u mahadsantahay Habil. Waxaan iska codsanayaa waqtiga inaad koobtaan, 3 daqiiq ka badan cidna uma ogolin. Su-aasha iigu soo kooba 3 daqiiq idinkoo raalliya. Muuse Biixi Cabdi, madax meel laga sarreeyo la salaax male. Somaliland, madaxweynaha Somaliland arrintan duugtii Cabdinaasir ee ka dhacday ee Somaliland aagga Gabiley buu ka hadlay, eedana meel buu dusha u saaray. Balaan wada dhegeysa.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo goobtiisii waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talaysa. Waxaanu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid walba halkan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalaya, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa weergeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sub baa la siiyo, kariim baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale iminka la soo wadaa. Horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaali ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga, bal horta sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad docortihiin, laakiin loo ceejiye loo intaa loogu duway waayar weliba birahoo kala gooyay jirka ilaa nafta.
Cabdullaahi Xashi, waa maqlaysaa dabcan madaxweyne Muuse Biixi dabcan arrintan ku talagal buu inta badan hadalkiisu ku dhacaya inay u dhacday. Dabcan dhacdooyinka Somaliland ay ka cabanayso oo sida Cabdinaasir, Allah u naxariisto, oo aaskiisa hadda Muuse oo ka hadlayo, ex xildhibaan iyo weliba Garoowe nin hay-adda duulista hawada sare asna magaciisa hadda aan ahayn oo asna ku geeriyooday shalay iyo doraad mid ahayd. Arrimo badan baa isku qoofalan. Weli arrimahaas baaristi baa socota, laakiin eedda Somaliland waa iska wadaa mar walba dushay kala dhacaysa. Waa kaasa madaxweyne Muuse Biixiba. Ma la dhihi karaa ka hordhac baa jira mise waa didma ay qabtay xog bay og yihiin ayagu?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan u kala saaraynaa geerida iyo dilka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee runtii farakutiriska ah ee sida mataqaanaa xilkasnimo xumada ah iyo khayr mas-uulnimada ah loo dhaafinayo naftooda, ama hab siyaasadeed ha loo soo maro ama habab kale ha loo soo maro. Horta taas runtii cid kasta oo geysatay ama rabta inay geysato waa cambaaraynaya. Marxuumkaas wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba oo dhallinyaraha waxbartay, hawada Soomaaliya lagu aaminay, yacni siyaasad iyo iyagu madaxweynaha Muuse Biixina maan Xasan Sheekhna ma ahan. Waxaan rajaynayaa in dadku ay ka waantoobaan inay indhaha ka ridaan waddanka oo dadka akademiga ah oo Soomaaliyeed oo waxbartay inay dilaan. Hadalka Muuse Biixi waxaan isleeyahay waa kelmadda la yidhahdo waa ilinta iyo xaaska. Raggan iyo midka Garow hadda aad tilmaantay iyo kan kale kulligood waxay joogi jireen Hargeysa, hay-addan ay ka mid ahaayeen. Markii dhinaca Muqdisho loo wareejiyana, yacni wixii siyaasada waa meesheeda, laakiin inay yacni ka civil aviation ahaan ay ku shaqeeyaan Hargeysa iyagaa diiday, iyagaa diiday. Sidaasaa wasaaraddii, sida uu sheegay wasiir Omar, wasiirka hore, inay marka dhallinyaradii soo kaxeeyaan oy gobollada u qaybiyaan, Muuse iyo iyagaa u diiday inay deegaankooda ku shaqeeyaan oy halkaa lacagtooda ku qaataan, oo wixii xeeroo markaas yacni hawada Soomaaliya ilaa wixii weli waa isku dal. Somaliland weli ma laha code dunida u korgaraysanoo la raaco. Wixii uun bartay waxay ku shaqaynayaan nidaamka hore oo Soomaaliya. Marka wixii soo siyaasada oo lagu kala aragti duwan yahana in gooni loo laga dhigo, wixii mataqaanaa shaqo ah ee mas-uuliyada ee xirfadana in qolo waliba meeshay joogto ay ku shaqayso, isagaa u diiday, iyaga Muuse u diiday in marka Garowe la geeyo, in Muqdisho la geeyo, iyagaa ka mas-uulaha. Marka taas waxaan u malaynayaa waa ilinta iyo xaasku. Anigu hadda Muuse ku garsiin maayo ragga la jooga, laakiin waxaan leeyahay ama Garowe ha joogo ama gobol kale ha joogo, dadka Soomaaliyeed ee waxtarka ah ee waxbartay ee farakutiriska ah ee maanta iftiinka yarka ee soo nool, dadka Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay geliyaan, inay xayndaab adag inay geliyaan oo ilaaliyaan naftooda, inay ilaaliyaan si ay waajibaadkooda u gutaan. Ciddaas waxaan dowladdan waxaan leeyahay Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerka iyo hay'adaha amniga waxaan leeyahay waxa weeye idinka xil gooniyaa idin saaran, waxaa idin saaran inaad keentaan ood ummadda Soomaaliyeed inaad hor keentaan sababtii iyo ciddii iyo ugu dambayn wixii uu loo dilay oo cadaalad inaad keentaan. Idinka warwareegi mayso. Waa ku mahadsantahay.
Habiilow, adigaan ku imaado. Habiilow, dhacdooyin fara badan oo dilal ah baa horey saan usoo sheegnay ka dhacay magaalada Muqdisho oo qaar ilaa hadda maxkamadoodu socotaba. Dabcan inkastoo ay kala gedisan yihiin marka la fiiriyo Cabdinaasir oo kale, Cabdinaasir oo kale laguma qaldi karo oo qof si caadiya loo dilay weeye oo maxaan ku dhahaa si qaab daran weliba loo dilay. Maxkamadihii weli qaar baa socda, baaristii raggaana waa socotaa, madaxweyne Muuse waa dhegaysanaysay. Bal arrimahaasi isku miisaanka balsaar, waxaan wax ku talagal ahaa mise waa wax gooni loola baxay reer Somaliland geeridooda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye Duraan, horta marka hore dilalku waa kala duwan yihiin. Qaarna waa qaar dad hay-ada dowladda ka tirsan loo geysanayay oo weligoodba soo jiray, targetkuna uu ahaa nidaam siyaasadaysan in loo dilayo ama nidaam xilka dilasho ah. Xildhibaanadoo kale waxaa loo dili jiray in xilka laga dishado oo hadhowna xildhibaan kale soo baxo. Qaar kale waxaa jira lacag ay bixin waayaan oo nimanka yaryar sii waayaan Arsenal oo iyagana loo dilo. Laakiin duulista hawada sidii uu bilaabmay muranka siyaasadeed ee soo bilaabmay heshiiskii MOU da ahaa ee Addis Ababa lagu saxiixay maalintii bishii 1dii January 2024, maalintaa laga bilaabo buuqii siyaasadeed ee bilaabmay ayaa horta sababay Mas-uulkan anigu kulligood ma odhan karo, laakiin mas-uulka Xamar lagu dilay hawada ka shaqaynayay. Marka de waa vulnerable dadka hawada isku haysta. Dembi yar oo aanad shaqo ku lahayn baa lagugu tuhmi karaa, waana lagu dili karaa. Laakiin kiiska ninkan wuxuu gaar u yahay dowladda Muqdisho ka jirta oo amnigiisa mas-uul ka ahayd. Eedda labaadna wuxuu noqon karaa in dad raba inay labada meelood ama labada maamul oo buuqu ka dhex jiray inay aada u sii kala fogaadaan, in operationkan lacag lagu soo bixiyey oo character assassination uu yahay oo loogu talagalay shaabad lagu dhufto Villa Soomaaliya la leeyahay waxay leynayaan mas-uuliyiintii waqooyi ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda. Marka arrintani baadhi culus bay u baahan tahay, mana aha arrin lagu degdegi karo, cid la iska saari karo. Horta madaxweynaha laguma tuhmi karo, oo madaxweynuhu problem weyn bay ku abuuraysaa in waxaa ku lug yeesho. Marka isaga laguma tuhmi karo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin dad raba inay waxani madaxa isla sii galaan bay 80% u badan tahay. Waxa waxaan sameeyey lama odhan karo, because looma dili karo qof mas-uula waxaan macno lahayn, looma dili karo. Macno weyn baa ku jira ujeeddada loo sameeyey, macno weyn baa ku jira.
Way, aad baad mahadsan tahay Haabil. Waayahay, qodobkaasi intaana ka gudbin, Cabdullaahi Xaashi, hal daqiiqo wixii kaa raacay ee kusoo dhawow ama aad ka oran lahayd.
Runtii horta waxa weeye arrintan hadda haddii la yidhaahdo wax kastaba sida qof u yiri ha loo raaco, waxaa ka wanaagsan waxa generaalka ah. Waddankan waxyaalo badanaa, sida uu sheegay Habiil, siyaabo badanaa laysu dilay, dad badanaa la dilay, laakiin midaa waxay tahay lagama maarmaan. Midda lagama maarmaanka ayaa waxay tahay dadka dhintay. Hadda fiiri kii Garoowe, wiilkii uu dhalay oo aabihiis Abraar oo isaguna shalay dhintay subax, oo la yidhi waxaana gabar baa tiri quraac baan siiyey, adeeg baan aaday, markaan soo noqdana isagoo yani mataqaanaa ii sheeg bararay oo dhididayaan u imid, adeerkay buu ahaa. Wiilkii markii hadda isaga Hargeysa la geeyey, wiilkii dhalay, wiilkii uu dhalay wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyaa dishay. Marka taas markii laga reebo, haddii xitaa la oran lahaa ha la baaro wixii saxda ahaa, in la yidhaahdo go'aan la gaaro, la yidhaahdo dowladda ka dambaysa, mararka qaar waxay meesha ka saaraysaa xaqiiqaday ahayd in raadka runtahay la raaco. Sababtoo focuska haddii loo raadiyo siyaasad oo focuskii la siyaasadeeyo, waxaa lumaya xaqiiqadii. Marka waxaan anigu leeyahay yaan la siyaasadaynin, focuska ha laga leexiyo dowladda ilaa iyo baaritaanka dowladdu ha keento, laakiin focuskii meelo badan iyo siyaabo badan ha loo qiimeeyo. Markaan waxaan isleeyahay midaan hadda oo Somaliland iyo hadda Muuse Bixi waa un iska yani waa iska ilintii xaaska saan u sheegay, laakiin wax xaqiiqa ku xaqiiqa maaha, wax xaqiiqa ku qotoma maaha, iyo wax ogaalnimo ku qotoma toona way keeni lahayn haddii ogyihiin.
Waay, waa ka gudbaynaa qodobkaasi. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, cadaaladda intii cadaalad u baahana cadaalad Allah siiyo. Dabcan isjiijiid iyo geeri baa meesha taalla, dhiig baa meesha yaalla, walaalaha hooyooyin baa asay qaaday. Marka Ilaahay khayraa ka dhigaan leenahay, wixii wanaagana Allah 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 nagu soo aadiyo. Dhanka kale, murankii hawada ee dhowaanahan taagnayd, dabcan baryahan xagga miidiyaha iyo idaacadaha laysugu turtuuraya, Wasiir Fardowsa baa horteeda taagan hadda. Wasiir Fardowsa arrimaha baa laga waraystay, waxayna ka sheegtay, dabcan TV-ga qaranka Soomaaliya waraystay, waxayna ka sheegtay dabcan hadda meesha xaaladdu ay marayso ayay ka hadashay. Dabcan bal aan wada dhegaysano qadar yaroo daqiiqada wasiirad Fardowsa haddii.
Carabiya annaga u saxiixnay, Ethiopia annaga u saxiixnay, Fly Dubai annaga u saxiixnay. Diyaarad walbe oo international ah oo Hargeysa ka tagta permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba annaga u fasaxnay, annaga siinay. Midkii ayaga niclaha ay haysteen inaa kii ka advancena u guurnay, adduunkana u sheegnay, ku niri nidaamkaas la hadlin. Maantana hadday la hadlaayaan waxay leeyihiin igala soo hadal nidaamkan, igala soo hadal. NOTAM la diray, NOTAMkaana haystaa, wuxuu ifarayaa communicationkan inaa isticmaalo. So then horta step one kaasuuba ahaaba already waan qaadnay. Step two iyo step three iyo step four ilaa five waa noo diyaarsan tahay. Marka insha Allah annagu mar walbe diyaar baan u nahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda iyo hay'adda duulistaba sharciyada buuxda Ay u haystaan tilaabo walba oo necessary ah oo lagu hubinayo badqabka iyo safetyga wadada, mataqaanaa, hawooyinkeena iyo wadooyinka dulmara Soomaaliya inay dowladdani qaado. Hargeysa awba wada shaqayn jirnay, wax walbay naga rabtana way naga soo codsan jirtay. Maxaa la yidhaahdaa, hadda waxaa miiska saarnaa heshiisyo inay naga codsanayeen, inay lahaayeen diyaarad heblaan rabnaa inay imaato Hargeyso, heshiis noola gala, noo saxiixa, noogu imaato. Horey kuwa ka dega Carabiya annaga u saxiixnay, Ethiopia annaga u saxiixnay, Fly Dubai annaga u saxiixnay. Diyaarad walba oo international ah oo Hargeysa ka tagta permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba annaga u fasaxnay, annaga siinay. Marka runtii dee wada shaqayn normal Carabiya annaga u saxiixnay.
Habilow, adigaan ku imaanayaa. Wasiiradda waa arkaysaa. Dhanka kale marka la fiiriyo, muuqaalo kaloo waxaa jira agaasimaha duulista hawada Somaliland oo asna intaanoo kale ku hadlaya oo leh annagu koodhkeenna iyo waxeenna waa la shaqaynaa, hawsheennana waa wadanaa, qolada Muqdishona waxba kama amar qaadano, saan doonaan u dhaqanaa. Marka arrimihii way isku jacbadan yihiin, wasiiraddana waa maqlaysa. Maxaa kaaga baxay arrimahaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta hay-adda duulista hawada ee internationalka adduunka hawadeenna waxaa laga maamulanayay Nairobi muddo 30 sano ka badan. Dhaqaalo badan baana lagu qaadan jiray, dad shisheeye ah baana lacagta inta badan lunsan jiray, Soomaaliyana waxba kama heli jirin. In hawadeennii aan la soo noqonno oo annaga heshiis ku ah aan soo ceshanay horta waa wax weyn, laakiin in la siyaasadeeyo hawada waxaa bilaabay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhidaa bilowday, waana qalad. Dowladnimada marka hore waa la wada leeyahay, lamana kala go'in, laba dowladoodna lama kala aha. Gabadhu se u hadlaysana waxay ka dhigaysaa nimankii inay marti u yihiin oo kale oo aynan waddanka waxba ku lahayn oo iyadu ay wax walba u furaysay. Ma aha. Waxaa lagu heshiiyey wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo inaanay siyaasad gelin. 2012kii iyo 2011kii shirarkii Istanbul ka dhacay, waxan waa la wada leeyahay. Dekedda Muqdisho, airportka Muqdisho, Xalane, cid u saxiixday oo ku midaysnayd ama dowlad Soomaaliyeed oo loo midaysan yahay oo saxiixday oo midaysnayd ma jirto. Markii waxaa la qabsanay dhulkaas oo dhan la degayay, waana 40 kilomitir oo dhowdhow marka, ama 30 kilomitir ba iska dheh. Marka waxa weeye waddanka Soomaaliya waa la wada leeyahay talada. Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya officially. Maamulka hawadu ma noqon karo maamul dad si gaara ay siyaasadooda u isticmaali karaan, waana qaladka koowaad ee dowladda federaalka ay gashay. Murankii soo jiray siyaasadeed ee kala go'aha ahaa waxaa ka horreeyey midnimo bilaa shuruuda oon cidna ku qasbin baa ka horreeyey waqooyi ay keeneen. Sidaa daraaddeed hadday yidhaahdeen waa goosannay oo dowladnimo kalaan qaadanay oo waxayagii baa la noqonnay, maaha micnaheedu inay dowlad official ay yihiin oo aynan waxba ku lahayn talada waddanka. Qaladka koowaad ee dowladda federaalka ay samaysay waa qaladka. Markii heshiiska January 1deedii uu dhacay, 3 cisho ka hor Jabuuti waxaa ku shiray dowladda Soomaaliya madaxweyneheeda iyo madaxweyne maamulka Somaliland iyo labadii wasiir arrimo guday. Waxay muujinaysay in la isfahamsan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha eeg, xitaa kiiska lagama dhigin dibad, lagama dhigin wax gudo, problem gudaha ah baa laga dhigay la xalinayay. Waa la wada hadlay, waxbaa la kala saxiixday. Kadib waxaa dhacay inuu ninkaani heshiis soo saxiixay. Heshiiska uu ninkaani soo saxiixay way caddahay in uu si official oo madaxweyne independent oo kale u galay heshiis. Inay qalad ku tahay dowladda Soomaaliya wax laysku haysta maaha, laakiin reactionka laga bixiyey wuxuu kharibay siyaasaddii, atmosfeerkii Geeska Afrika oo dhan buu kharibay. Wax simbala bayna ahayn, wax weyn ma ahayn. Heshiiskaani ma soconayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ee la aqoonsan yahay oo aan raalli ku ahayn intaasaa ku filnay. Hawadaan xidhnay, waxaan diidnay inay soo galaan dadkan dowladda dariska, diidnay inay dowladda dariska ciidankeedii baa Xamar ku dhex fadhiya, Xalanay fadhiyaan.
Waxay fadhiyaan Gaday, fadhiyaan Kismaayo, fadhiyaan Baydhabay, fadhiyaan Afgooyay, fadhiyaan Shabeellada Hoose lugaha kula jiraan, Hiiraan bay fadhiyaan. Xuduudaha Soomaaliya oo dhanna way soo galaan oo ay Galgaduud iyo ku jiraan Puntland. Marka dowlad aad ka dhammaan karto ama aad albaab ka xidhan karto ma aha. There was no point ay diyaaradaha aviationka faraha u geliyaan dowladda Soomaaliya oo ay arrimaha faraha ula galaan, mabay ahaynba. Siyaasad ahaan challenge kastoy samaynaya, waxaa la rabay isku socodku inaanu hadal gelin, diyaaradu inaanay hadal gelin, sababtoo hadda waxaa risk ku jira dadkii hawada isticmaalaya baa risk ku jira. Nimankii waxay soo qaateen radio lamid ah.
Habil, aad baa umahadsan tahay, waqtigii baa kaa dhacay, raalli. Cabdullaahi Xaashi, arrintan su-aashu waa kooban tahay. Arrintan waad arkaysa wasiiradda intoo kale buuna agaasimaha duulista hawada Somaliland ku hadlaa oo waraysiya lala yeeshay, waa la ismaan dhaafsan yahay. Arrintan ma la siyaasadaynaya? Haddii la siyaasadaynaya, see xal loogu heli karaa?
Horta waxaa jira wax yani ay tahay in la fahmo intaan laga jawaabin. Waxay tahay xeerarka ama koodadka international caalami ahaan loogu shaqeeyo ee waddamada u yaalla, ay duulista hawadu ka mid tahay, ee yani mataqaanaa marinbiyoodyada iyo maraakiibta iyo waxa biyaha ku safrayaa ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay u yaallaan dowlado. Waa nidaam u yaalla dowlado, ma aha nidaam u yaalla qabaa'ilo iyo nidaam u yaalla gobollo. Soomaaliya waa dal, ilaa hadda waa hal dal inta loo yaqaano. From 1960 up to now waa one country loo yaqaanaa. Wax alla wixii xeerar ah ee nooc walba cir ku saabsan, ee bad ku saabsan, ee international mataqaanaa relations ku saabsan ee degsan ee Soomaaliya ay dal ka tahay, dunida dowladaha kale ay kala mid tahay. Waxaa soo haray laba layskuma qaldi karo, labo layskuma qaldi karo. Yani nidaamka siyaasaddu dookhaaga ma aha, adiga siday adiga kula tahay maaha. Haddii mataqaana aviationka dhan la geeyo Hargeysa oo laga maamulo oo sidaasina ay ku aqbalaan inay siyaasadda u degsan yani mataqana civil aviationka Soomaaliya inay international sidaas u meel marinayaan oo nidaamkii degsanaa ay ku shaqaynayaan, wax dhibaataa Soomaaliya dalka dowladda kuma aha. Haddii laba station laga dhigana dowladda kuma aha. Laakiin dowladdu ma aqbalayso, mana aqbali karto. Wasiiraddu tay sheegaysana way ku saxan tahay. Dowladdu Soomaaliya ma noqon karto laba international mataqaanaa routes oo Soomaaliya ay ka kala socoto Hargeysa iyo mataqaanaa Muqdisho, ma shaqaynayso. Laakiin tan koowaad, tan labaad waxay tahay dhibaatada waxa kiciyey ma aha diyaaradaha Somaliland, ma aha, ama civil ha aadeen ama ganacsi aadeen, ma aha. Waa diyaarad ay lahayd dowladda deriska Ethiopia oo diiday, sidii la sheegay, inay report garayso waxa ay wado. Yaa iskale controlkeeda? Dowladda Soomaaliya iskale. Xuduudaha afarta qodob ee dowladdu ilaa hadda leedaha ka mid ah xuduudda dhulka, xuduudda cirka, badda iyadaa iskale, xuduudda controlkeeda iyadaa iskale, samaynta lacagta iyadaa iskale, samaynta documentiga iyadaa iskale. Wasiiraddu waxay ku saxan tahay inay adkayso nidaamka hawada Soomaaliya controlkeeda asa Soomaaliya. Laakiin mid hadday mid tiraahdo ama mid ay isticmaasho, waxa weeye maya, waxa weeye diyaaradaha ka dega Somaliland meeshay doonaan ha ka imaadeene ee aan mataqaanaa si saxa u isticmaalaya hawada lama siyaasadayn karo. Waa in la fasaxaa. Dadku xaqay leeyihiin, waa shacab, waxay doonaan ay samaynayaan. Laakiin wixii ah hadday Muuse Bixi yidhahdo waxaa noqonaya anigu dowladda Soomaaliya oo kale oo independent noqonaya, ilaa hadda ma noqonayo, waayo dunida wax kooda kuma leh. Waa adoo yidhahdo Soomaaliya haddaan wacayo, waxaad ku qasbantahay inaad wacdo 254 la yidhaahdo, ama Hargeysa wac ama Garowe wac ama Muqdisho wac. Haddaad tiraa marka 29 aan la imaanaya, waa inuu marka waa inaad dunida wax kale ka ahaat. Marka wasiiraddu ase wasiirka duulistii hawada Soomaaliya inay adkayso diyaaradaha ku safraya Soomaaliya, qaanuunka Soomaaliya adkayso, sababta maanta laba diyaarad hadday isku dhacaan, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda qaadaysa, iyadaa qaadaysa wasaarad ahaan iyo techniciankeeda. Absolute 100% ku saxan tahay, waa saas waay.
Aad baa umahadsan, Cabdullaahi. Habiilow, adigaan ku imaada. Habiilow, haddii arrintan muranka hawada ay isjiidjiidkan uu sii socdo oo aan inta miyirku soo dego hoos loo wada hadlin oo aan isfaham uusan dhicin, maxaa ka dhalan kara haddii arrintan sii taagnaado?
Oo sidaan hadda hore u sheegayba, Duran, waxa weeye weli waxaynaan fahamsanayn halka aynu joogno iyo 34 sano ka hor halkaynu joognay.
34 sano ka hor dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dhulka oo dhan maamusha oo xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Kenya iyadoo mas-uul ka ah baa ka jirtay waddanka. Hadda Soomaaliya kama jirto dowladdaas. Dowladda Soomaaliya amniga aviationka shaqaalaheedii bay xasilin la'dahay. Amnigii dowladda iyo amnigii raggii ciidanka u dhisay waa tii maalin dhoweyd nimankii ciidamada Imaaraadka ah waa tii lagu laayay meesha dhexdeeda. Wasiiraa la laayay oo xildhibaanaa la laayay oo madaxweynaha intaasoo goor la sigay oo maamul goboleedyadoo dhan baa la wada weeraraa oo waddanka dagaal baa ka socda oo Al-Shabaab iyo nidaamkii dowliga ahaaya oo dagaallo kalaa ku dhex socda waddanka oo shisheeya dhex fadhiyaan, dilal qorshaysan baa ka socda waddanka Soomaaliya. Amnigiisa maanta lama odhan karo wasiir Fiqi ama wasiirka amniga ama taliyaha booliiska ayaa mas-uulka ah oo gacanta ku haya. Xuduud maanta uu Xasan xukumo ma jiro. Xuduudka waxaa fadhiya ninkana ishayaan baa fadhiya oo ciidankiisu dhooban yahay ilaa Hargeysa, ilaa Wajaale ka bilow, ilaa iyo Doolo oo Geda ku taalla. Waxaa fadhiya ciidan Etoobiyaan oo waxay doonaan ka sameeyaan. Waddanka Soomaaliya wuxuu u qaybsan yahay 7, 8 qaybood in ka badan. Qayb Shabaab maamusho iyo magaalooyin ay reero ay xirteen oo yidhaahdeen maamulaan nahay, iyo laba maamuloo territory intay samaysteen ku baysgaraysan qabiil. Annagoo waxaasoo dhan ka warhayna, waxaa intaa usii dheer niman gar halka la fadhiya oo leh dowlad baan ahayn, qarannimaan helnay, calan baan Soomaaliyeed baan taaganay. Markaan dhowr cisho dowlad ahayna waxaan ku biirnay walaalahayo annagoo midnimo Soomaaliyeed oo Greater Soomaaliya raadinayno, shantii Soomaaliyeed oo calankaa inuu hor yaalla hortiisa, shanta xidigta shanta geesa. Wixii aanu raadinaynay waxaan ahayn baan la kulannay, kadibna waxayagii baan la noqonay. Dagaal baa dhacay, dhiig baa daatay, dalkii waa lagu kala tegey, dowladnimadii oo dhan baa la waayey. Hawada Nairobi bay aaday, dalal shisheeya inoo soo maaragtay gudaha intay soo galeen inaga dhex adeegtay. Maanta halkaynu fadhino maaha halkii Maxamed Siyaad Barre wasiiradiisu ka hadli jireen oo kale lama fadhiyo. Wasiiradda hadlaysa container bay ku jirtaa, waa la ilaaliyaa. Hawada Hargeysa maxay ka qaban kartaa? Diyaaradda Etoobiya ka imanaysa ama diyaaradda Imaaraad ka imanaysa inay tiraahdo uun diyaarad heblaaya halkaa soo gashay oo idaacad kala hadasha mooyaane.
Habiil Cabdi Haybe wuu soo noqon doonaa dabcan, qadkaa ka go'ay, qadkiisa xoogaa khafiif khafiif awal ba ahaa. Waay dabcan Cabdulaahiyow, adiga aan ku imaado barnaamijkana gabagaba mar haya. Cabdulaahiyow, xalku muxuu ku jiraa?
Fiiri, waxyaalo kutirkuteen oo iska fadhi ku dirir haddii waqti lagu lumiyo wax caddeyn. Soomaaliya maraa Talyaani wada haystay, Ingiriiska iyo Talyaaniga wada haystay, Soomaaliya Soomaaliya lahayd, Etoobiya soo gashay iyo geeday fadhidaa iyo waxaas iyo waa wax iska mataqaanaa kutirkuteena. Dalku waa dal Soomaaliyeed, si walboo la ahaadana sibaa ka dambaysa. Layskuma hayo arrintuu noobata annaga dhexdeena wixii naga dhexeeya iyo Somaliland aragtideeda siyaasadeed oo ah inay ama gooni isutaag rabto ama gaar isutaag rabto, ilaa intaasba way joogtay oo de dadka waa dad wada dhashaan, Soomaali baa nahay, waa wax annaga noo gooni ah. Haddii yacni mataqaanaa aan kumana kala tagno oo dowlad kastoo timaada iyo meel kastoo la joogo iyo waa lagu wada hadlaa, taasi aragtida siyaasadeed wax dhiba male. Laakiin aragtida siyaasadeed macnaheedu ma ahan haddii Somaliland ay tiri macnaha go'itaana rabnaa in mataqaanaa Etoobiya wax nagala dhexeeya iyo wax Kenya nagala dhexeeya, wax Tanzania nagala dhexeeya loo soo raro oo justification looga sameeyo, taasi sax maaha. Haddii diyaaradaha ka degaya Hargeysa, sida wasiiraddu sheegtay, Alcarabiya, Imaaraats, kulligood waa inay ka degaan, xaqay u leedahay. Satellite wax ku leeyihiin, navigation wax ku leeyihiin, xaqada waddankay wax ku leeyihiin, nidaamkay wax ku leeyihiin, qofu diidi karo male, lama dhihi karo. Laakiin mid baa jirta, lama aqbali karo laba diyaaradood isku burburto 400 oo rakaaba wadda, 500 oo rakaaba wadda, ma la aqbali karo. Siyaasadda ka mid maaha, waa crime. Waxay la mid tahay adigoo doon intaad qaadato marka biyaha badda socda adigoo soo qafashaad la mid tahay ama wax ku dhuftaad la mid tahay. Taas siyaasad maaha, taas kind of crime waaye. Haddii laakiin wixii siyaasada ee aragti ah iyadoo diyaaradu wada degayaan, hadday rabto ilaahuma Hargeysa la geeyo, hadday aqbalaan xirfadlayaashan Hargeysa laga soo qaxiyey oo Garoowe la geeyey.
Oo Galmudug la geeyey oo Xamar la geeyey, hadday aqbalaan inay Hargeysa ku shaqeeyaan, tallaabooyinka shuruucda caalamiga ee Soomaaliyana ay ku shaqeeyaan, waa wax wanaagsan, wax dhibaato ah ma leh. Laakiin waxa kutirikuteenta ah oo Etoobiya dhulka fadhida iyo gobol ay fadhidaa iyo Etoobiya Talyaaniga fadhi jira, wax macnaa kuma fadhiyaan. Waxa weeye wixii keenana qalad ay u keeneen hadday ogaadeen. Soomaaliyana sideedaba, Soomaaliya sideedaba waa dal, dalkana ama dagaal ha ka dhaco ama amni ha ahaado, wixii annaga Soomaaliya noo dhexeeya, kabkabashaha annaga noo dhexeeya, wax gurigeenna yaallo wey. Laakiin qofna justification ma keeni karo qof kasta inuu dariiquu doono qaada, meeshuu doono u jeesto, because waddanka dagaala ka dhacay. Maya, qofna ma samayn karo. Waxa weeye dalka waa la wada joogaa. Wixii amniyo dayacaada ama madaxa lagu dilo, wasiiraa la dilaa, xildhibaanaa la dilay, culibaa la dilay, dhakhaatiiraa la dilay, yani dad jananaa la dilay. Dadkaasi dhaliisha amniga dowladdu waa leedahay, hay-adaha amnigu way leeyihiin, kama kaxaynayso khilaafka siyaasiga. Dhaliishaas amniga oo dayacaadda ah waxa weeye waa wax mar kastaba dowladda, laakiin tan waa arrin siyaasiya. Marka waxaas wax laysu keeni karay wax iyo wax oo halbeeg laga dhigi karo. Absolutely.
Cabdullahi, intaasaan kugu joojinayaa. Haabiil, hal daqiiqa ilaa hal daqiiqa bar igu soo koob. Xalku muxuu ku jiraa? Wuu kaa go'ay, waanad soo noqoto, waad ku mahadsan tahay. Xalku muxuu ku jiraa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan u arkaa waddanka marka hore siyaasad ahaan maynan ku heshiinin. Weli waxaad moodaa in walaalkay Cabdullaahi Xaashi inuu ka baydhbaydhayo xaqiiqada waddanka Soomaaliya. Maynan ku heshiinin siyaasadda, manaynaan kala adkaanin oo sida waddamada boqortooyooyinka ah ee hal reer intay ku adkaadeen ay dadkii kale shacab noqdeen oo nolol lagu wada nool yahay isku mid ah oo boqortooyo iska maamulato, annaga ma nihin. Waddankan dadka Geeska Afrika ugu badan baa ku nool, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Eritrea xuduudkeeda, ilaa maaragtay waddamo itaa aan Soomaaliya ahayn. Soomaali waa dadka ugu badan. Markay ugu yar tahay 75 milyan baa Soomaali ku nool Geeska Afrika, haddaana ka badnayn macaa qurba jooga. Haddaynan qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed siday ku iman lahayd aynaan ku heshiinin, cadowguna waa inaga faa'iidaysanayaa, innaguna saasaan weligeen isu haysanayna. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho looma sinna, hadda aan wada joogno looma sinna. Dad baa iyagoon gaar u lahayn gooni wax walba u qaata. Dowladnimada Soomaaliyeed dad baa gooni u afduubta. Maadaama markaa aan waxan aynaan weli ka heshiin oo siyaasad ahaan laysu hayo oo reerihii shantii reeroode wax qaybsaday aan say tahay wax loo qaybsanin, markay timaado siyaasadda xitaa qabiilada waaweyn baa sadbursi isku haya ilaa hadda, oo wasiirkii arrimaha gudaha, amniga iyo dibaddii iyo wixii oo dhan waa la iska afduubtay. Soomaaliya ilaa siyaasadda lagu heshiiyo oo laga heshiiyo see u noolaanaynaa, sidee wax u qaybsanaynaa, sidee baan wax u wadaynaa, ma xallin karna arrimahan hoose iminka aynu ku mashquulsanay. Aviationka waa la siyaasadeeyey, waa la qabyaaladeeyey, qabiil baa gooni wax u qaatay baa la yidhi. Wasiiradii amniga iyo wasiiradii eedoo dhan laba reerood baa qaybsaday, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne laba reerood ku kooban. Waxaas oo dhan ilaa iyo sidii xornimada loo qaatay, sidaan hore u sheegayba, mar uu Cali Khaliif noqday oo Cabdiqaasim magacaabay iyo mar uu Cabdirashiid magacaabay.
Waqtiga noo qaybi, waqtiga noo qaybi, please. 500 waxyaalada ka hadasha, waqtiga qaybi.
Waa laba waqti oo weliba midna sanad ahaa, midna sanad iyo wax yar ahaa, 2 sano aan gaadhin. Waddanka Soomaaliya waxaa keenay in la kala baxo oo reer loo kala guuro. Weli waa socda, wixii baa weli socda. We have to be realistic. Maanta inay gabadh halkaa iska soo fadhiisato tiraahdo hawada Soomaaliya annagaa u fasaxnay diyaarad shisheeye inay soo gasho oo Hargeysa ka degto, diyaaradda Hargeysa ka degaysa Muqdisho iyo Hargeysa miyayna qarannimada Soomaaliyeed u sinnayn? Ma annagaa wax maamula, idinkuna caasimadii ma deganidiin ba? Ma aha saas.
Haabiil, Haabiil, aad baad mahadsantahay.
Xaq buu leeyahay wax ka maamula hawada Soomaaliya.
Duraan, Duraan, waa nagu ciyaaraysaa, maxaa jira saaxib? Aad iyo aad. Maanta waxaan waa cayaarad wadaa, cayaarad wadaa, naga daadaha.
Time ma waa nin balaaqo badan.
Aragti ma waxaanaad ka hadlaysaa.
Waa nin Barnaamijkuna waa gabagabo.
Ma fadhi ku dirina waqti u gelina ma fiiri.
Anigu cidna ma aflagaadaynin, laakiin waxaan ka hadalnay waxa weeye waaqica Soomaaliya ka jira.
No, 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 fiiri.
Reera reeraynu nahay, reeraana
Fiiri waxa Soomaaliya ka jira, fiiri waxa Soomaaliya ka jira. Halow, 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 halow.
dowladnimo Soomaaliya
Habiil Raalla, Cabdullaahi,
Fiiri,
laysku raaciyay.
Cabdullaahi iyo Habiil, raalli ahaada labadiinaba. Cabdullaahi, hal daqiiqa haddii wax ku dhiman yihiin soo dhawow, hal daqiiqa nagu soo koob.
Hal daqiiqa maya, No, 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 10 daqiiqaan rabaa, 10. Hal daqiiqa maxay ta sheegaysaa? Hal daqiiqa haddaan rabto waqti waana qaban.
Cabdullaahi, waqti waa
10 daqiiqa ay qabana, 10. No, waxa uu ka hadlaya fiiri, waxa uu damage garan ummaddu ku ciyaaraya fiiri, aan kusii daynaysa. No,
Ummad kuma ciyaar xaqiiqan ka
Cabdullaahi, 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 ku jiraa.
no, fiiri, fiiri, no, no, xaqiiqa hadli maysa. Fiiri, halow, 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 dhegaysto. Haddii Soomaaliya, Somaliland waxay xaq u leedahay oo run ah oon aaminsanahay inay dhaxalkii xorriyadda ee dhiigga iyo dhaqaalaha ay ku bixisay ka waqooyi ahaan, ka gobollada waqooyi ahaan, waxa koonfur haysatay in laba loo dhigo. Anaa ku doodoo raba, anaa waxaan rabaa hadduu madaxweynuhu Muqdisho ka yimaado in prime ministerku uu waqooyi ka yimaado, oo gobolladii la dhihi jiray Somaliland oo dhan ay dowladda laba u dhigaan. Anay tahay mabda'iyga taasi. Waxaan ku doonayaa walaalkay wixii dhaxala oon wada dhimannay oo Ingiriis iyo Talyaani aan ku baaba'nay inaan kala qaybsanno. Anaa taas ku dooda, waa ilaa haddana waa ku garab taaganahay haddiiba iishugu uu kaas yahay. Waxaa soo haray waxa la yidhaahdo dowlad heshiis lagu yahay adduunkaba kama jirto. Waa ku tiri kuteen. Ingiriiskan joogaa caawa, haddii la dumiyo oo la yidhaahdo berrita dowlad dhista, Scottishkana meelay ku dhaqaaqayaan, Irishkuna meelay ku dhaqaaqayaan. Adduunyada rabitaan iyo jacayl laguma maamulo. Waa fikrad dambaysa oo aan dowladnimo iyo ilbaxnimo midna ka turjumaynin. Wada orogol iyo waxay wada ogol iyo meel wada fariisa caalamkaba lagama yaqaano, laakiin waxaa laga yaqaanaa dowlad mas'uuliyad ummadda Ilaahay ama ummadda difaacda laga yaqaanaa, mas'uuliyadda ummadda ka talisa, laakiin wax ummadda wada rabto caalamkaba lagama yaqaano. Waa fikrad dambaysa waaye. Waxaa soo haray, yacni fiiri, waxaa soo haray qabaa'ilka iyo Muqdisho. Muqdisho ummaddii nasiib u yeelato joogto way ku wada nooshahay. Qof Soomaaliya lagama celiyo, qof dowladdii noo fadhida, waa caasimaddii. Londonaan joognaa, gobollada dadka yimid aa fadhiya, 5 million ilaa adduunkaa ka yimaada. Waxa ay shaar ku tahay male dadka Muqdisho.
Bointkaaga muxuu yahay, Cabdullaahi? Bointkaaga muxuu yahay?
Ujeedkaygu wuxuu yahay,
Ha, raalli hay.
dowladnimadu wax qofba guntiga ku haysto meel fadhiya maaha. Qof kale Soomaaliya maanta, Soomaaliya waxaa jira wax weli ay ka midaysan tahay. Waxaa la dhihi jiray oo dadku ku doodi jireen cunaqabatayn lama qaadi karo, Puntlandaa diidano, Koonfur Galbeed. Waxaan dhihi jiray anigu waxaase ma quseeyaan, waa local. Waxaa la dhihi jiray lacag dayn lama cafinayo. Waxaan dhihi taydaa run ah. Dowladnimada waa in la fahmaa horta. Waxaa la yidhaahdo
Cabdullaahi, adoo raalli, adoo raalli, su'aal baan dib kugu celinayaa. Cabdullaahi, su'aal baan dib kugu celinayaa, adoo raalli.
waa in la fahmo. Yes, ya ha
Cabdullaahi raalli, Cabdullaahi raalli. Soomaaliya ilaa iyo haddadan la taagan yahay waxaa la yidhaahdaa waxay samaysteen wax aan xeerka dowladnimada ku jirin oo la yidhaahdo wada ogol. Wada ogosha miyaad diidan tahay? Ilaan wada ogolsha baa lagu soo wada socdayo.
Maya, waxaa wada wax jaahiliina, waa halhays dad juhulaa oon dowladnimada fahamsanayn, oo iyaga xataa haddii loo diro midka maqaadib uga soo tageen, midka saas leh maqaadibka uga soo tagay meesha ma keeni karo.
Hay.
Dad juhula ah oon dowladnimada fahamsanayn. Dowladnimada hadda waa wadar ogol, xildhibaano Soomaaliyeeda jooga, tiro laysla ogolaya ku shaqeeyaan, dad laysla ogolaya, madaxdii prime minister jooga, dowladnimay ku shaqeeyaan. Dadka shacabkaa soo haray wixii siyaasada oo intaanu keenaan dadka shacabka ma diidana, laakiin dad raba inay lee dad le waxbaan saxaynaa, wixii ay sixi lahaayeen aan ummadda u soo bandhigi karin, aan dhihi karin war intaan iyo intaan iyo intaana waa saxanay, intaan iyo intaan iyo intaan waa naga qaldan yahay. Laakiin halhayskoodu yahay wadar ogol iyo isla fariis iyo isla qosol, adduunka lagama shaqeeyo.
Cabdullaahi, intaasaan kugu joojinaa, adoo raalli.
Waxaas waa jaahilnimo, meel adduunka ay ka shaqaysana male oo looga daydo.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Labadiina waa idiin mahadcelinayaa, waqtigii baa naga dhacay, raalli ahaada.
Aad iyo aad,
Barnaamijka mid lama intaan ku kulmi doono. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdullaahi Xaasho, falanqeeya arrimaha siyaasadda, iyo weliba Haabiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Geeska Afrika, musharax hadda kahor isku soo tijaabiyey mar oo inuu iskala bixiyo damcay, laakiin dee musharax tabar waaye noqdo iga dacayaarta. Barnaamijka mid lama intaan ku kulmi doono waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe iyo
Halkaa reer u xidhan yahay musharaxnimadu, reer u xidhanta waxaa isku fahmi laanahay bay ka mid tahay. Meel iska xidhan oo dad u xidhan weeye lacag lagu.
barnaamijka mid lama intaan ku kulmi doono waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe kuwa waa xaggeena.
aad iyo aad,
Sidaas iyo nabad.
aad iyo aad. Waana mahadsantihiin.